Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa video la ii soo diray inaan ka hadlo oo wax ka iraahdo. Videogan oo ah garoonka uu yiri Fiqi hadda ka hor lama dhisin, sidaana uma qurux badnayn. 20 sano ayaa ugu dambeysay ka hor garoonkan inuu sidaan u qurux badnaado. Waxa weye ereygaas ayaa lagu haystaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku haysataa, intii caqli leh, intii aan sidii xayawaankii caqligoodu u shaqaynayn. Sababtaa qofka bini aadanka ah waxaa weeye taariikhda wixii jiray, wixii dhacay, waxaa weeye wuu hayaa intuu u taagnaa. Fiqi waa nin weyn, Fiqi nin weyn weeye, nin madax sheeganaya weeye maanta oo dad Soomaaliyeed baan madax u ahay dhahaya. Haddana waa xaqiir, xaqiir weeye, xaqiir xun weeye. Garoonkan waxaa dhisay Farmaajo, Farmaajo ayaa dhisay. Burburkii Soomaaliya kadib cid kaloo dhistay ma jirto. Meelo badan ayuu Farmaajo intuu joogay dhisay. Qof walbana wuxa uu sameeyo waa in la yidhaahdo thank you. Waxa weeye Soomaalidii hadda waxaad moodaa caqliga inuu yaraaday. Waxaasaa madax noo ah, waxaas xaqiirka miran ah ayaa madax noo ah. Waxaasaa madax isku sheegaa, madax nooma aha eh. Maba istaahilo in madax loogu yeero, because dhiggeedii maba lahaba, lama ag dhigi karo madax kan, mana istaahilo in madax loogu yeero, waayo waa xaqiir. Xataa diintaa ku yar Fiqi, diintaa ku yar. Waayo qofkii wanaag kuu sameeyo inaad shukran tiraahdid diinteennaa qabta. Wax yar Allaha ka dhigay, qofkii wanaag kuu sameeya thank you inaad dhahdid, shukran inaad dhahdid, jasaakumullah khayr inaad tiraahdid, diinteennaa qabto. Soomaalida xataa waxay yidhaahdaan qofkan qofka ma aragtay wanaagga u gala aan u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celino, Ilaahayna uma mahad celiyo. Qofkan dadka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad cesho ayay dhahaan Soomaalida. Fiqi taariikh lahayo, wax duuban, wax proof ah ayuu isku ceebeeyey. Ilaahu hana ceebay, Ilaahu hana ceebay, Ilaahu hana ceebay, Rabbiyow hana ceebay. Ceeb caleyk Fiqi, ceeb caleyk, ceeb caleyk. Waa kugu daadsan tahay baan ku dhahay, waa kugu daadsan tahay afkii Xamar. Nin yahow, waxaa weeye dad dhan ayaad waxaad leedahay madax baan u ahay oon masalaa, markaasaa dadkii been u sheegaysaa ayagoo caqli leh, dadkii oo soo jeeda oo wax kasta og ayaad been u sheegaysaa. Aad isku dayaysaa dadki inaad caqligooda ku ciyaarto. Caqliga dadka Soomaaliyeed kuma ciyaari kartid, caqliga reer Muqdisho kuma ciyaari kartid. Way og yihiin everything. Madaxdiino dadka doqomo haddaad moodeen, doqomo ma aha dadka, doqomo ma aha. Xoogaa ciidan iyo awood ah ayaad ku haysataan maahane, dadku doqmo ma aha. Taas ogaada. Way duuban tahay, fideoyaa duubay, Farmaajaa dhisay, xilliguu joogaana la dhisay garoonka kubadda cagta Muqdisho ugu weyn. Farmaajo waxoo kale uu dhisay oo isku tashi ku dhisay meelo badan oo tarabuunka, bahalka tarabuunka ma ahane, uu ka mid yahay meeshii lagu heesi jiray.
Maxaan ku raha, Hobolada Waaberi iyo riwaayadaha ay ku dhigi jireen uu ka mid yahay ayay dhiseen, ayuu dhisay, dowladdiisa ay dhistay. Wuxuu dhisay oo kale beerihii darjinooyinkii Muqdisho ee burburay iyo Xaawo Taakadii iyo maxaan ku raha, Sayidkii la bililqaystay iyo Dhagax Tuur ayuu dib usoo sameeyey, uu dib u saaray Muqdisho. Beerihii taariikhda Soomaaliya ku xusnayd ayuu sameeyey. Daljirka Dahsoon kulli isagaa sameeyey oo dib u sameeyey oo qurxiyey oo xardhay oo hagaajiyey oo nadiifiyey, iyadoo ciyaal derbiyaal ay seex seexdaan oo dameeruhu ku xaroodaan iyo lo-da Xamar ayuu Farmaajo hagaajiye uu dhisay. Lagama abaal dhici karo qofka wax proof cad ah oo loo jeedo oo inuu sameeyey la og yahay, oo ay tahay taariikh uu ku xusan yahay, oo ay tahay mid uu ku ammaanan yahay in uu intaas qabtay iyo in kale maybe aanan aniga ogeyn, balse intaan ogahay xaq weeye waa inaan sheego. Wuxuu galay, wuxuu guday, wuxuu sameeyey inaan sheegno waa xaq. In la inkirana xaq ma aha, xaq ma aha. Qofkii wanaag sameeya waa in wanaagiisa looga mahad ceshaa, waa diiniyan, waa kaasa xataa bili-aadanimo wey, xataa bili-aadanimo wey. Qofka bili-aadanka ah maxaa lagu gartaa intuusan xayawaanoobin? Waxaa lagu gartaa qofka wanaag u sameeya ayuu thank you dhaha. Xayawaanka thank you yaqaana. Adigu bisad cunto si, ay cunto si, cuntada markaad siisid uu dhergo, sidaasuu kuu soo eegaya. Dabcan waxay ka dhigan tahay thank you. Balse qof inkiraaya, nin dhan oo madax isku sheegaya oo inkiraaya wax cad oo proof ah, isku ceebeeyey, afka intuu u kala qaaday leh, "Garoonkan maanta ka hor haa sidaan uma qurux badnayn, garoonkan 20 sano ka hor baa ugu dambeysay inuu sidaan u ekaado." Xasan Sheikhaa dhisay muu dhihi rabaa, mise dowladaydan hadda Xasan Sheekh aan ka tirsanahaa dhistuu dhihi rabaa? War dadku indhaha ma laha oo qalbada ma laha oo dadku doqmo ma aha. Dadka caqligooda kuma ciyaari kartaan. No, no, kuma ciyaari kartaan. Dadku wax walba way og yihiin, halkaanay ku jiraan oo aanu ka wada daawanaynin Farmaajo oo garoonkaas kubadda cagta ka jaraay xarigga oo ay ag taagan tahay Khadiija ayaanu joognay oon daawanaynay oon goobjoog ahayn, yaa idaacadaha ka daawanayn. Goobta ma aanu joogin, laakiin indhaheena goobjoog ahaa. Marka nin yahow, libta nin leeyahay nin kale ha siin, libta nin leeyahay nin kale ha siinin. Xasan Sheekh haddaad ammaanayso, dowladdaada haddaad ammaanayso, wax ha sameeyo aanu ku ammaano, ma xaqirayno, waa sheegaynaa, taariikhdaa sheegaysa, ummadda Soomaaliyeed baa sheegaysa. Waxa weeye waa uga mahad celinaynaa Xasan Sheekh hadduu wax wanaagsan noo sameeyo, waana uga fadhinaa weli inuu sameeyo. Jaaniskeediina uu ku samayn lahaana wuu haystaa. 4 sanaa u haray Xasan Sheekh, wuu haystaa jaaniskaas uu ku sameeyo wax fiican hadduu wax samaynayo. Laakiin nin taariikhdiis, nin maxaan ku idhaahdaa, wax uu isagu leeyahay uu ku suntan yahay, ku astaan u ah, in aad cid kala siiso, waxaas waa xaqiirnimo, waa xaasidnimo, waa xiqdi, waa xumaan qalbigaaga ka buuxda, waa xumaan qalbigaaga ka buuxda oo ku indha tirtay oo ku dhaga tirtay oo ku laab tirtay oo ku maskax tirtay. Caqligii bayba kaa qaadayba. Xiqdiga kaa buuxa caqligiibuu kaa qaaday. Isdhihi lahayd, war waxaan waad ku ceeboobaysaa, nin weyn baad tahay, nin madaxaa tahay, War waxan waa taariikh, waa wax la duubay, waa wax duuban, waa wax social media iyo meel walba ku jira oo proof ah oo aadan dadka la hor imaan karin ee bal xishood baad isdhihi lahayd. Laakiin caqligiibaa waxaa ka buuxsamay xaasidnimo, xiqdi, xumaan, cadownimo, xaqiirnimo ayaa ka buuxsantay. That's why ayaad u inkiraysaa nin Farmaajo, libintiisana aad u siinaysaa ninaan libinta lahayn oo aan isagu samaynin. No, waxay kaa tahay ma garanayn. Dabcan waxa kugu jiro weeye waxa aad saas u samaysay. Intaasaan ka hadlaayay. Taariikh samayso, Fiqiyow, taariikh lagugu xuso samayso like Farmaajo. Xasanow, taariikh samayso lagugu xuso like Farmaajo. Ma ahane libinti Farmaajo ha sheeganin, xaqiirna ha noqonina, ha noqonina xaqiir. Xaqiirnimadu ma fiicna, waa ceeb, wax fiican ma aha. Beentu waa ceeb, beentu waa dembi, dembi weyn wey beentu. Xaqiirnimaduna waa dembi. Inaad qofka u shukrin weysana waa dembi. Shukran dhihi weyso, u quuri weyso shukran xataa waa ceeb, wax fiican ma aha. Xataa kaasa bini aadan ahaan wax fiican ma aha. Gaaladan aan la joogno wax yar haddaad siiso, "Thank you, thank you, thank you," 10 jeer kugu soo celinayo. Maxaa kuu diiday, Fiqiow iyo maxaa ku dhaha Xasan Sheekhow? Adiga dowladdaada lagu ammaanayo waxaadan lahayne, maxaa idiin diiday labadiina? Maxaa idiin diiday Farmaajo inaad ku ammaantaan wuxuu qabta oo "Thank you" dhahdaan? Ya, "Thank you" inaad dhahdaan maxaa idiin diiday? Muslim baaba tihiin oo Soomaalidaaba tiraahda qofkan dadka u mahad celin Ilaahay uma mahad cesho. Marka waxaa weeye intaasaan ka hadlaaya. Iska daaya xaqiirnimada, iska daaya xaasidnimada. Dadkii waaweynaa ee madaxda ahaa hadday wax xaqirayaan, maxaad moodaa dhalinyaradii qabyaalada lagu koriyo, lagu soo ababiyey ee 30-ka sano iyo hooda ku dhex jirtay qabyaalad iyo qurun iyo xaasidnimo iyo xiqdi iyo dhibaato iyo dembi ku dhex jirtay? Maxaad moodaa? Iyo tuugnimo iyo beliliqo iyo isbaaro. Taariikh isbaaro loo dhiganayo maanta aragnay. Yaab, wax kasta isbaaro waa loo soo dhigtay. Taariikhdii xataa isbaaraa loo dhiganaya. Ya, qofkii libintiisi xataa isbaaraa loo dhiganaya. Qofkii wuxuu qabtay oo cad oo duuban xataa isbaaraa loo dhiganaya. Waan salaamayaa, dembigeena Allaha dhaafo. Dadka in wax loo sheego, dadka in la toosiyo, dadka inta runta in la taabsiyo way fiican tahay. Runta ragga kama nixisaa la dhaha. Hadda dad bayba ka nixinaysaaba. Hadda runtii waaba loo jeedaaba. Fiqi oo kale runtuuba ka naxayaaba. Ninkaa Farmaajo ahu u diidan yahay in wixii uu qabtay run laga sheego oo lasoo geliyey oo la duubay oo cad oo ya. Marka waan salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Ilaahay xaqaa tusa ummadan Soomaaliyeed ee nacaybka iyo xiqdiga iyo foolxumada iyo ceebta iyo baktiga dhex taagan.